Mahad, intee u socotaa?
Sug, dukaanka sigaar ka soo qabsanaya.
War sigaariga qurun la'aan na keen niyahow hadda hane.
Wixii kaloo dhan iga daysa, sigaarka bes ay dhaaftay maa weli daba socotaa. Wax naga tagniyo.
Eber saaxib.
Iyo ishana maxaa kaaga dhacay?
Miyaa ku habeen dhow garaaceen ma saaxib.
Weynay ku gaarsiiyeen.
Mahad.
Malahan ma saaxib. Walaalkaa ku yeeraya no waa isqabanayna saaxib. Saaxib.
Adigana dadkan saqaariinta oo askulustayaasha gormaad joojinaysa inaad la socoto niyahow?
Iyo masaakiinta kaamaan helaan iyo ha caayaniyo.
Waa saqaariin.
Hal sano la dhiman aniga gumaysiga iga saaran. Ina wadide.
Bolsonaro government to change their policies? Does it become a political imperative for them to reverse course?
Well, I think they now know, and they were taken aback last week by the tremendous outpouring of concern, not only internationally, but especially in Brazil. They now know that the world is watching, their people are watching, and if they don't take steps to send a clear signal that illegal clearing and burning across the Amazon rainforest.
Mahad, intee socota saacaddan?
Asxaabta la soo baashaale.
11-ka habeenimo asxaaba.
Asxaabta la soo baashaale.
War waa i kadeetay aniga niyahow. Intaan ka badan kaama qarinayo maamada u sheegaya xaalkaaga si walbay ahaato waan u sheegaya. Kuma dili karo, gacan kuma qaadi karo, warkayga ma dhegaysanaysid. Nooc walbaa kula hadlay. Sigaar, xashiis, raqaannimo. Ma aqaan nolosha waxaad ka damacsantahay intaan ka badan aad u socoto.
Niyo anigana haydaalin, adna haystaalin. Horta maxaa weelka isaga dhigtaa? Awalaad dabeecad xumo la guursan lahayd, imkan maanadii la timi. Naga tabarado niyo, ciddaad doontan u sheego. Ciddaad doona ugu soo helinay.
Maxaad ixtilada maad? Halo hooy.
Warniyo, adiga dadkan maxaa ku daba dhigay? Aad habeen walba garaacista u raadsataa.
Sigaar meesa saaxib. Sigaarkayga qaateen.
Maya hooy, ima naqanaysa hadda inaan guursado anigoonan mustaqbalkiisa meenan ku ogaan mahad. Laakiin ducada soo wada hooy insha Allah. Haddaad adiga duceynaysid sida u dhaqsiyaha badana anigana kugu keenaya gabadha sodohda u tahay. Waa ogahay hooy, toban toban insha Allah waa arkaysaa.
Adiga ma saacadana magaalada u socotaa caawa? Magaalada way qasanta, ma iska joogtid niyo?
Niyo may, magaalada uma socon, Liibaankii baa isla soconay. Liibaankiina meel uu maraan waayay, ma fahantay?
Iska laabatay gurigaaga isaga laab.
Xaafadda ma rabo inaan u laabto. Niyo mid xun walaalkayga jooga niyo, sida shan jir ku rabaa inuu ila dhaqmo, maalin iyo habeen wuu buuqayaa. Adiga maxaa ku dhacana? Wax ma ku gaarsiin?
Saaxiib. Adiga waad nasiib badan tahay, haddana waad nasiib daran tahay. Walaalaha haysataa kaa fikiraayo, ku canaananayo. Aniga yaraanteeda waxaan kusoo koray hooyo iyo ab la'aan. Markaan dhalinyarta soo noqday ma arkin qof dan iga galo, qof qaladkayga i tuso, qof i canaanto. Waxaan mar walba aan la ooyaa in aanan helin marnaba qof wax saxa ii sheega. Waxaad igu tiri garaacista maxaad u doonataa? Ani garaacis ma doonto, laakiin qof walba wuxuu rabaa inuu iska garaaco, waxaan haysta iga qaato. Walaalkaaga dantiisa isagoo raacan karo adiga mar walba mustaqbalkaaga raadsaa. Habeen saqdhexo wadooyinka kaa raadshaa. Saaxib, waxaa la yidhi walaal weyn waa waalid.
Awalaa dabeecad xumo la guursan lahayd, imkan maanadii la timi. Naga tagoradaniyo ciddaa doontan u sheego.
Aniga ayaa arkay xaaladdaas oo dareemay oo ilaa hadda la nool. Saaxib, walaalkaaga aad ayuu ku jecel yahay, waan arkay. Sidaas darteed ayuuna kugu fiirsan karin waxa adiga aad rabto inaad sameyso.
Hal sano la dhiman aniga gumaysigan iga saaran.
Haa hooy, mahad saacadan wuu hurdaa, ayaantan imtixaan iyo wuxuu diyaarinayaa, waqtigan maba gaaraba. Haa mayo, adiga xitaa waqti dambe ku tahay, insha Allah iska seexo, beritool aan kusoo wada waceynaa. Hay hooy macaan, habeen wanaagsan insha Allah. Haye. Mahad, maxaa kugu dhacay? Mahad, inta soo dagaasheen? Maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin. Waxaan garowsaday khaladkan adiga kaa galay walaal. Waan ku baryayaa walaal, iska kii cafi. Waxaan balwada isticmaali jirayna waan joojinayaa.
Farxad ayay ii tahay inaad khaladkaaga soo garaasatay. Sidoo kale iska kii cafi haddii aan wax ku dhibaya aan kugu sameeyey ama aan ku dhahay.